Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Arbaca, bisha Julayna waa 27, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo muddo dheer kadib afka furtay kana hadlay arrimo fara badan, iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo xog la yaab leh ka bixiyey sababtii keentay in kooxaha argagixisada ah ee Shabaab ay gudaha usoo galaan deegaanka Soomaalida, iyo qarax ay dad fara badan ku dhinteen oo ay ku jiraan mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan oo ka dhacay magaalada Marka. Wararkiisii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo muddo dheer kadib ka hadlay xaaladaha iyo weliba guud ahaanba dalka Itoobiya, arrimaha waaweyn ee dagaalada iyo dhibaatooyinka kala duwan ah ee uu wajahayo, ayaa waxaa guud ahaanba uu sheegay in dalka Itoobiya uu yahay dal muddo dheer soo jiray, dadkiisuna ay yihiin kuwo bisil oo mar walba u taagan nabadda, iyo waxa uu ku tilmaamay wadajirka in meel looga soo wada jeesto cid walba oo cadow ku ah dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hadalkiisa, muuqiisa iyo weliba qoraaladiisaba lala abriyahan ayaa waxa uu bartiya uu ku leeyahay Facebooka soo dhigay qoraallo luuqado kala duwan ku qornaa oo guud ahaanba uu ku baraarujinayay shacabka dowladda dalkaasi Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxay muddooyinkii dambeba wajahaysay dhibaatooyin xoog badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dagaalo ka socda meelo ka mid a dalkaasi Itoobiya oo ay wadaan kooxa jabhad ah oo dowladda ama xukuumadda Abiy Axmed uu hogaaminayo kasoo horjeeda. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa isku diyaarinayay wadahadal uu la yeesho kooxaha Tigreega ama TPLF-ta uu la doonayay inuu dhex maro, balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxahaasi loo baahan yahay inay hubka soo dhigaan ama ciidamadoodu ay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya, kadibna la qaban doono wadahadalada, taasi oo ay ka biyo diideen kooxahaasi Tigreega ama TPLF-ta. Hogaamiye Debretsion Gebremichael ayaa sheegay in dowladda Itoobiya haddii ay arrintaasi ku adkaysato aanu jiri doonin wax wadahadal ah oo dhex mari doona xukuumadda Itoobiya iyo kooxdaasi TPLF-ta. Abiy Axmed oo guud ahaanba iska qariyay saxaafadda ayaan la ogeyn halka rasmiga ah ee uu ku sugan yahay iyo weliba qaabka uu uga qayb qaadanayo xasaradaha iyo dhibaatooyinka ka socda dalkaasi Itoobiya. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey ugu darnaa dhanka Oromada oo ay ka dhaceen xasuuqyo aada u daran, waxaana ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu soo qaatay deegaanka Axmarada oo uu ka hadlay in dhibaatooyin aada u fara badani ay ka jiraan, balse waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay ad adayg iyo weliba in dowladooda ay la shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu arkayaa in culayskii ugu badnaa uu xilligan saaran yahay, mid gudaha iyo mid dibaddaba ah. Gudaha waxaa ka socda jabhadahaasi iyo weliba dagaaladaasi ay xukuumaddu wajahayso muddada dheer ee labada sano ah. Ra-iisul wasaaraha mar soo ahaan jiray ciidanka dalkaasi Itoobiya ayaa waxa uu la kowsaday xasarado iyo weliba jabhada isaga kasoo horjeeda intii uu xukunka hayay oo ku dhow muddo 6 sano ahna weli ma nasanin oo guud ahaanba xafiiskiisa si nabada kuma fadhiisanin, mar uu jiida hore joogo iyo mar uu cabsi ka qabo in kooxahaasi ay dhibaateeyaan shacabka iyo ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya. Xasuuqyo ka dhacay meelo kala duwan caalamkuna uu ka hadlay, iyo weliba isaga oo lagu eedeeyey in uu xuquuqda aadanaha ku tumanayo. Dhinaca kale, waxaa cadaadis dhanka caalamiga ah uu ka haystaa biyaha webiga Niilka oo dowladda waddanka Masar ay sameyneyso guud ahaanba dhaqaaqyo xoog badan oo gobolka ay ka wado, kaasi oo ay cadaadis ku saareyso dowladda Itoobiya si ay u yareyso guud ahaanba ka faa'iideysiga webigaasi Niil iyo weliba biyo xidhankaasi ay ka sameysay. Waddanka Masar ayaa haatan waxa uu shir uga socdaa magaalada Qaahira madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la sheegay inay kaga wada hadleen xitaa biyaha webiga Niilka iyo wixii laga yeeli lahaa. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay mowqifkeeda caddaysay, haddana waxaa wararku ay sheegayaan in Itoobiya ka cabsi qabto in Soomaaliya ay garab toos ah ku siiso dalkaasi Masar sidii dowladda Itoobiya cadaadis loo saari lahaa. Arrimahaas oo isbiirsaday ayuu ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu xilligan dareemaya madax xanuun aada u badan oo dhan walba kaga imanaya. Arrintaasina waxa uu maanta qoraaladaasi dhaadheer uu usoo dhigay barihiisa uu ku leeyahay baraha bulshada.
Dhinaca kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo ku sugan jiidaha hore ee dagaalada deegaanka Soomaalida ee ay kusoo qaadeen kooxaha argagixisada ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba dagaaladaasi ay daba socdaan ama ay ka dambeeyeen dad doonaya in ay cadaadis ku saaraan dowladda dalkaasi Itoobiya biyaha webiga Niilka. Waxa uu si toosa u eedeeyey waddanka Masar oo sheegay in dagaalada iyo xasarado ay ka abuuri rabto gudaha dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi oo ah arrin culus, eedeyn aada u ballaadhan ah ay noqonayso, ayaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu ku sheegay in dowladda waddankaasi Masar ay sameyneyso wax walba oo qalalaasa lagaga abuurayo gudaha dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar hadalkiisu waxa uu durayaa ama uu dhaleeceyn ku noqonayaa dowladda ka dhisan Soomaaliya, taasi oo u muuqanaysa mid garab siinaysa waddankaasi Masar. Xidhiidhka wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya ayaan la hubin ilaa iyo hadda, iyada oo loo badinayo in labadaasi wadan xiriirkoodu uu xumaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu xadhigga usii daayay xukuumadda Abiy Axmed iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Arrintaasi oo dowladda Itoobiya ay haatan ku baraarugtay, waxaana xilligan ay u muuqataa in dowladda Itoobiya ay tallaabooyin waaweyn qaadi doonto sidii ay isaga ilaalin lahayd waddanka Soomaaliya, xuduudkana ay uga xidhan lahayd. Waxaana arrintaasi iyo eedeyntaasi uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar u jeediyey dowladdaasi Masar iyo weliba biyo xidheenkaasi ay xilligan weerarka culus ku soo qaadeen, waxa ay duraysaa ama guud ahaanba ay dhibaato ku noqon doontaa xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Dagaalyahano aad u tiro badan ayaa gudaha u galay waddanka Itoobiya, walow markii dambe ciidamada Liyu Booliisku ay dagaalo aad u adag kula galeen gudaha iyo weliba xuduudka deegaankaasi uu la leeyahay Soomaaliya. Haatan ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in xitaa meelaha qaar laga maqlayo xabado dhacaya ilaa iyo hadda, ma aha gudaha deegaanka Soomaalida balse xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Ciidamada Liyu Booliiskuna waxay sheegeen in wejigii labaad ee dagaalka la sameyn doono, kaasi oo ka dhici doona sida la filayo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana lagaga fogeynayaa ciidamadaasi iyo kooxahaasi nabaddiidka ah xuduudka ah dalkaasi Itoobiya uu la leeyahay Soomaaliya. Waa sida ay hadalka u dhigeen ciidamada Liyu Booliisku. Haatan aan eegno wararka inaga soo gaadhaya degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax ismidaamin ah uu barqinimadii maanta uu ka dhacay halkaasi, waxaana ku dhintay guddoomiyihii degmadaasi Marka ama magaalada Marka, Cabdulaahi Cali Axmed, iyo weliba 11 qof oo kale oo ka mid ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa maamulka degmadaasi ama magaaladaasi Marka. Qaar ka mid ah ilaalada guddoomiye Waafo ayaa sidoo kale dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaadhay weerarkaasi, iyadoo kooxda Shabaab ay sheegteen mas-uuliyadda qaraxaasi. Xogaha hordhaca ayaa sheegaya in askarta ilaalada guddoomiye Waafo ay rasaas ku rideen qofkii ismidaaminayay ka hor weerarka, balse aysan ku dhicin xabaddaasi, islamarkaana uu isku qarxiyey xarunta degmada magaaladaasi Marka. Burbur xoog badan oo soo gaadhay xarunta degmadaasi Marka iyo weliba dhimashada oo iska soo daba dhacaysa ayaa guud ahaanba weli aan lasoo koobin khasaaraha halkaasi ka dhashay, balse waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo hadda in 11 qof oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmadaasi Marka ay ku dhinteen, waxaana guud ahaanba ay wararku sheegayaan in ku dhowaad 13 qof ay ku geeriyoodeen, walow aan ilaa iyo hadda la xaqiijinin oo tiro 12 ah 11 qof oo ka mid ah ilaaladii iyo weliba dadkii ka agdhowaa guddoomiyaha iyo dad shacaba isugu jira ay halkaasi ku geeriyoodeen. Akhyaarta sharafta leh hawda nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.